Laakiin wixii la arko oo aan fikradaan u arkaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, waxaan nahay ummad muslimiina. Arrinta kufsiga in loo helo xalna waa sax. Sharcigan waxaan ku arkaa dhexdiisa in lagu qoray sida ay shareecadu qabto. Waxaan jeclaan lahaa in loo daayo sida ay shareecadu qabto oo keliya. Inta arrintan kufsi, xildhibaankii igu horreeyaan sakan garaynayaaye, waa kufsi, waa ninkaax la'aan. Ninkaaxna waxaa iskale iyo arrimaha qoyska wasaaradaan leenahay, laakiin ninkaax markay noqoto sharciyan waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ta cadaaladuna way soo gelaysaa, waxay ka noqonaysaa qayb un, laakiin iyadu iskama laha wasaaradda qoyska arrintan. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahan ku shaqada leh arrimaha ninkaaxa iyo qoyska keliya ma aha wasaaradda qoyska ee wasaaradda diinta inay wax ku yeelato. Meeshan waa ninkaax. Ganaax iyo xarig diinteennu maxay ka qabtaa arrimaha kufsiga in loo isticmaalo qofka wax kufsada in la ganaaxo ama la xiro? Bal taasna waxaan weydiinaynaa culimmadeenna. Meel walba waxaan ku arkaa ganaax iyo xarig baan ku arkaa meel kastoo halkaana. Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta qof kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oo aan arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweenaya wax kufsataa jirta? War anaga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanaa guddiga inay meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsaday, dumar ma kufsaday, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa. Hadday jirto annaga shaqo kuma lihi, dad islaamaa nahay, annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi. Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, ma anaga xishootiin? Ilaahay ka baqdin? Idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi ana waxaa laga tiro laba qof oo kale jinsi ah waay waxa meesha ku qoran. Afka waan u dhaweynayaa. Isku jinsi adaasayto waa khalad. Ma labaa isku jinsi ahayn, isku jinsi ah isguursanaysa? Waxaa ku qoran si sharci ahayn uuna ku dhicin. Arrintaasayto qodobkan qeexiddaana way qaldan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo. Halkan waxaan ku arkay isku day kufsi waxaa loola jeedaa in lala yimaado fal muujinayo ujeedo geli dembi haddii aysan arrintu ku dhicin wax ka baxsan rabitaanka falaha. Rabitaanka falaha haddii ay ku dhacdo rabitaanka falaha meel fagaaro oo bannaana, maxaa lagu samaynaya? Ma macsiyada yaad u samaynaysaan leysi? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Wasaaradda awqaafta iyo diinta waa inay ku yeelataa saamayn, wasaaradda cadaaladdana waa inay ku yeelataa. Midda labaad, meeshan waxaa ku qoran, waxaa qeexaya qodobka 17aad ee xeer ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 17aad ani maba akhrinine, no, hadduu golaha yaallo ma wuxuu qeexayaa inuu galmo ku dhacdo rabitaan oo bannaanada ku dhacdo macsiyadu qeexaa miya? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.